Asalaamu calaykum. Waa kuma Hadraawi? Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hadraawi waa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, isla markaana ah tiirasha fanka iyo suugaanta Soomaalida. Abwaan Maxamed waxa uu sannadkii 1943kii ku dhashay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Maxamed markii uu 10 jir gaadhay waxa uu u haajiray waddanka Yemen, halkaasi oo uu kula noolaa adeerkiis, isla markaana uu ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga hoose. Abwaanku halkaa waxa uu kula baxay magaca Hadraawi oo ka soo jeeda Abu Hadra, isla markaana uu macalinkiisu u bixiyey maadaama oo uu ahaa mid ka qosliya oo ka farxiya ardayda.
1960meeyadii ayaa uu abwaanku ka soo laabtay waddanka Yemen, isla markaana uu ku biiray Jaamacadda Ummadda. Isla Jaamacadda Ummadda abwaanku markii uu dhammaystay waxa uu ka noqday macallin. Waqtigii uu abwaanku joogay waddanka, waxaa maansooyinkiisa iyo gabayadiisu ay ka soo horjeedeen maamulkii xilligaa waddanka ka talinayay ee Maxamed Siyaad Barre. Taasina waxa ay sababtay in xabsiga loo taxaabo. Abwaanku waxa uu xabsiga ku soo qaatay muddo dhan 5 sano. Markii uu xabsiga ka soo baxay Hadraawi, waxa uu ka mid noqday maamulka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Xilligii burburkii iyo dagaaladii sokeeye, abwaanku waxa uu tegay waddanka Ingiriiska. Isla markaana abwaanku waxa uu soo maray inta badan waddamada Yurub iyo Maraykankaba. Sannadkii 1999kii ayaa uu abwaanku ku soo laabtay Hargeysa.
Abwaanka maansooyinkiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Daba Huwan, Beledweyn iyo Hablaha Geeska. Sidoo kale maansooyinkii uu kaga qayb qaatay silsiladihii Deelley iyo Siinley. Abwaanku hadda waxa uu ku nool yahay magaaladii uu ku dhashay ee Burco.